13 saacadood kadib, laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaa ku guulaystay in ay soo afjaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee ka dhex dagaalamaysay gudaha hoteelka SYL. Koox khawaarija ayaa xalayta gudaha u gashay, sidii muuqaaladii hore aynugula wadaagnay, 13 saacadood oo xidhiidh ah oon waxba la isku reebanin, oo bambaanooyinka, waxyaabaha qarxa, hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen kooxdii gudaha u gashay iyo laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goor dhow ayay soo gebagabeeyeen. Dhowr saac ka hor ayay laamaha amnigu ay ku guulaysteen in ay xubnihii ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka ay halkaasi ku toogtaan. Meydadkooda ayayna soo dhigeen afaafka hore ee hoteelka. Haddaba hoteelkan xilligii kooxdani ay weerarka ku qaadayeen yaa ku sugnaa? Hoteelkan shir baa ka socday, madax iskugu jira xildhibaano, senataro, wasiiro, siyaasiyiin, ganacsato ayuu halkaasi shir uga socday. Halkaasi shir baa uga socday. Khasaare intee dhan ayaa haddaba ka dhashay goobta noocaasa ee madaxda intaa dhan ay iskugu imaadeen, ee 13 saacadoodna laga dhex dagaalamayey, oo kooxdii waxa weeye hadafkeedu u ahaa inay ummadaasi baabi'iyaan ay gudihiisa ka dagaalamayeen? Dad intee dhan ayaa ku dhintay? Khasaaro dhaawac iyo dhimasho intee dhan ayaa halkaasi ka dhacay? Dowladda federaalku war-saxaafadeed ayay ka soo saartay. Afhayeenka ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadeed uu goordhow Jimcadii kadib uu ku qabtay afaafka hore ee hoteelka SYL ee weerarku uu ka socday ama dagaalku uu ka socday, wuxuu shaaciyey tirada dhimatay iyo tirada dhaawacantay. Maxaa ka jira tirada dhimasho iyo dhaawac ee uu shaaciyey afhayeenka ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qaab noocee ayay kooxdan ku soo galeen hoteelkan? Hoteelkan, sidaan wada ogsoonnahayba, wuxuu ku yaalaa afaafka hore ee madaxtooyada. Saddex waddo oo waaweyn baa soo gala. Saddexda waddaba waxaa yaalla checkpointiyo ama bara control baa yaalla. Laamaha amniga ee kala duwan baa jooga. Qof shaksiga ama shacaba ma soo gudbi karo, qof hubaysan iska badaaye. Gaadhi shacab ma soo geli karo, iska badaa gaadhi ay ciidan saaran yihiin ama qaraxyo ku raran yihiin. Waa meel si weyn loo ilaaliyo weeye. Madaxtooyadii qaranka laga soo galaa, waa hoteel madaxda keliya ay joogaan. Qofka shaksigaa ama shacabkaee imaanaya waa inuu la socdo qof mas-uul ah oo uu yidhaahdo qofkan anuu ila socdaa. Haddaba siday ku suura gashay kooxdan qaraxyada wadatee gawaarida qaraxyada ka soo buuxisay, dhanka kalena hubaysan, inay barihii kontaroole noocaasoo kale ahaa ay ka soo gudbaan? Yaa fududeeyey? Yaa fududeeyey? Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa qaabka nimankaasi ay ku soo gudbi karaan, waddooyinka ay ka soo gudbeen, dhowrkaasi waddo iyo magacyadooda, siyaasiyiinta halkaasi ku dhaawacantay qaybo ka mida iyo xubnihii halkaasi ku geeriyootayba ama tirada halkaasi ku geeriyootay. Ilo wareedyo ka madax bannaan dowladda oo aan ka helay xogo ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa hadduu eebaydma. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya idinkana insha Allahu tacala. Meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura muuqaalka, una soo duceeya intii dhimatay iyo intii dhaawacantayba. Ummad Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku baabaaday, ha loo soo duceeyey insha Allahu tacala. Bil barakaysanoo Ramadaan baan ku jirnaa, maantana waa maalin Jamcaaye. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u bogadhayo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo muwaadiniintii halkaasi ku geeriyootay, kooxaha khawaarijtana Allah inaga qabto. Ilaahay idamkiisa bil Ramadaan oo barakaysan baan ku jirnaa, maalin Jamcaana waan joognaaye. Ilaahay cadowgaa u soo tafaxaytay baabiinta ummadda Soomaaliyeed, laynta madaxda Soomaaliyeed ee masaakiin iyo madaxba aan dhaafaynin, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Aamiinta soo qora insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, xalay fiidnimadii ayay koox khawaarija gudaha u galeen hotel SYL. Inta aysan gudaha u gelinna, afaafka hore waxay ku qarxiyeen ama derbida waxa weye hoteelka waxay ku qarxiyeen gaadhi waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen. Gaadhi waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku dhufteen derbida. Kadibna kooxdan hubaysan oo shan xubnood lagu sheegay ayaa gudaha u gashay. Midkii ugu horreeyey wuxuu isku qarxiyey goob ciidanku ay ku sugnaayeen oo gudaha hoteelka, afaafka hore hoteelka ayuu isku qarxiyey. Afartii kalena horay bay usii galeen oo way hoteelka ayay fuuleen, xabad ayayna ku bilaabeen mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa. Khasaare badan baa halkaasi ka dhashay. 13 saacadood bay ka dhex dagaalamayeen kooxda khawaarijta gudaha hoteelka SYL. 13 saacadood oo xidhiidha ayay ka dhex dagaalamayeen.
Goobta marka ay gelahayeen waxaa shir ku lahaayoo ku shirahayey mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, maadaama shalayto uu gobolka Hiiraan ka dhacay dagaal u dhexeeyey maamulka Hirshabeelle uu hogaamiye Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto shacabkii iyo dadkii deegaanka iyo maamulkii ay dhisteen ee gobolka Hiiraan. Dagaal xoogganna halkaasi uu ka dhacay, lagana soo saaray maamulkii Hirshabeelle magaalada Beledweyne. Halkaas waxaa ku shirahayey madaxda gobolka Hiiraan ka soo jeedaa ku shiraysay oo ka arrinsanaysay sidii laga yeeli lahaa dagaalkaasi magaalada Beledweyne lagu qaaday ee ay ku qaadeen maamulkii Hirshabeelle. Arrimaha ummadda Soomaaliyeed ee isweydiin baa waxay tahay marka, maxaa isku soo aadiyey shirkan mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen hoteelka iyo kooxdan khawaarijta ee weerarka soo qaaday? Way iska caddahay markaad qiimayso in shirqool uu ahaa loogu talagalay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan in lagu laayo. Taa waa iska caddahay, iyadu waa shiki la-aan. Ciddii soo fudaydaysay iyo ciddii ka dambaysayba iyadu way iska caddahay in loo jeeday mas-uuliyiintan gobolka Hiiraan inuusan midna ka bixin, way iska caddahay. Walow mas-uuliyiin badan ay meesha joogeen, laakiin markii shirqool la samaynayo dee waxa weeye inta loo jeeda iyo inta aan loo jeedinba inay intaan loo jeedin ay badnaata dhimashadeeda laga yaabaa. Argaxisaduna horey bay u sheegtay: annagu hadafkaanada qof baan u jeednaa, kuwan kalena jannay gelayaanoo waa waxa weye waa shahiid bay horey u dheheen. Laakiin qofka aan u jeedno haddii aan ka dhexelayno 2000 oo qof dhexdood waa ku dhex dilaynaa baa layidhi. Horey bay argagixisadu sheegeenba. Marka argagixisadan oo markii horeba meel ay u martala ayd siyaasiyiintan ahaydna lafdhabartii ka dambeysay in ummadda Soomaaliyeed ay kacdo oo ay ka hor imaato kooxaha khawaarijta, oo aan ogsoonahay meeshii kacdoonka shacab laga abaabulay inuu Beledweyne ahaa. Shir bay xalay ku lahaayeen hoteelka SYL, 13-ka saacadood ay ka dhex dagaalamayeen kooxaha khawaarijta. Barihii kontarool ee sida weyn loo adkeeyey ee ay adkayd inuu qof shacaba ka soo gudbana, xadhigga intii laga soo qaaday baa layidhi halkanay ku shireeyaana laaya. Kooxdii gudahay u soo galeen, gaari bay derbida ku dhufteen, mid horay buu isku qarxiyey, afar waxa weye gudahay usoo galeen. 13 saacadood bay hoteelka dhexdiisa ka dhex dagaalamayeen, 13 saacadood. Marka ayadaa shirka markii laga soo tago, mas-uuliyiin kale oo tiro badan baa iyagana ku sugnaa hoteelka oo ku caweynayay, maadaama hoteelkan madaxdu ay iska soo gasho oo waxa weeye ay u dhowdahay oo qarka ay u saaran tahay madaxtooyada, goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyana ay ahayd. Madaxda qaranka hadday noqdaan xildhibaano, wasiiro, senataro, goobtaasi ayay ku caweeyaan oo waktigooda ku qaataan oo siyaasadoodii waxooda ay ku falanqeeyaan oo sheekada ay ku sheekaystaan. Hoteelkuna goob istraatiiji ku yaalla, dee sidaa horeyba u sheegnay, afaafka hore ee madaxtooyada ayuu ku yaallaa, wadooyinka soo galana si weyn baa loo ilaaliyaa. Haddaba marka shirqoolkaas madaxda gobolka Hiiraan markii waxa weye laga soo tago, oo waxa weye shirqoolka u ahaa mid iska cad markii laga soo tago, isku duubduub khasaare intee dhan baa soo gaadhay? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay weerarka? Horta shantii meesha gashay, shantuba meeshaa lagu dilay. Shantii dhalinyarada ayada meeshaasi gashay ee khawaarijta ahayd, ayadu midna dee horey buu isku qarxiyay, afartii kalena laamaha amniga ayaa 7 saac ee waxa weye ku guulaystay, 7da duhurnimo ku guulaystay inay soo afjaraan. 13 saacadood oo xidhiidha ayay halkaasi ka dagaalamayeen, weliba haddayse ka badnayn oo saacaduhu intaas ay ka badnayn, waa la soo afjaray taasi. Mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa, mas-uuliyiin badan buu dhaawac ka soo gaadhay, dhimashada lama sheegin. Afhayeenka ciidamada booliska waxa uu sheegay 27 qof inay ku dhaawacmeen, saddexna ay dhinteen. Saddexda dhintayna ay yihiin ciidanka dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin oo laamihii amniga ee halkaasi ku howlanaa ay ahaayeen. Saddexda askari ee dhintay, saddexdaasi askari ayaa nooga dhimantay, 27-na way dhaawacmeen buu yidhi. Laakiin goobjoogayaal halkaasi ku sugan waxay noo sheegeen in dhaawacu intaa uu ka badan yahay, dhimashaduna intaasi ay ka badan tahay, sababtoo ah mas-uuliyiin badan baa meesha ku sugnaa. Nimankana ujeedkoodu ma ahayn inay hoteelka qabsadaan, ujeedkoodu wuxuu ahaa inay dadka ku jira ay laayaan. Marka mas-uuliyiin badan baa halkaa ku sugnay. Mas-uuliyiintii senatare hadday lahaayeen, xildhibaana hadday lahaayeen, wasiirre hadday lahaayeen, dadkii halkaa ku sugnaa ee carrada ka badanaa ee dhowrka boqolee qof ahaa ee hoteelka qaarna deganaa, qaarna ku caweynaya, kafateeriyada joogay, nimankii khawaarijta ahaayee gashay, saddex askari baa dhimatay, 27-na way dhaawacantay. Waa wuxun minallaahi, Ilaahay uu ka qadaray kolleeye, Ilaahay awooddiisa unbay ku ahaan kartaaye, si kaloo horta nimankaa ku badbaadi karaan Horta anugu garan maayo oo dhimashadu inta ay ku noqon karto, dhaawacuna intaa uu ku noqon karo. Sida dad goobjoogayaala marka ay noo sheegeen, tiradaa waa ka badan tahay dhimashada, dhaawacuna intaasi waa ka badan yahay. Kolleyba marka waynu eegi doonaa 27-kaas dhaawacantay iyo saddexdaa dhimatay. Intaasi waa ka badan kartaa dhimashadu, dhaawacuna intaa waa ka badan yahay, oo iyadu waa xaqiiqo, laakiin ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa. Dadka dhaawacmay, mas-uuliyiinta halkaasi ku dhaawacmay ee xildhibaanada iyo senatarada iyo taliyayaasha, waxaa ka mid a oo aan magacyadooda ka xusaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo: Xildhibaan Cismaan Cali wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta halkaasi ku dhaawacantay. Xildhibaan Ismaaciil Lidow wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta halkaasi ku dhaawacantay. Senator Cabdi Risaaq isagana halkaasu ku dhaawacmay. Afhayeenkii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mudane Farxaan Jabcaale, wariyihii hore rugcadaagaha, isagana halkaasuu ku dhaawacmay. Taliye Cabdixamiid Fanax isagana halkaasuu ku dhaawacmay oo dadka dhaawacmay uu ka mid yahay. Wariyaal iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay xogeyaha siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Marka dad aad mas-uuliyiin aad u tiro badan oo kow iyo laba iyo intaas magacyadooda ayaa ka xusnay, waa inta eheladooda ay noo sheegeen, eheladoodu ay noo caddeeyeen weeye. Mas-uuliyiin aad u tiro badan baa halkaasi horta ku dhaawacmay. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna haddii Allah ha u boogadhayo ayaan leena, waan u ducaynaynaa. Dhanka kale aynu u imaana marka, qaab noocea ayay kusoo geli karaan kooxdan khawaarijta? Qaab noocea ayay kooxdan khawaarijta kusoo geli karaan meeshan? Saddex waddaa soo gasha hoteelkan. Wadda Sayidkay ka tagtaa, waddana Tiyaatarka Qarankay ka imaataa, waddana Ceergaabtay ka imaataa. Saddexdaasi waddaa soo gasha Hotel SYL, ninkii yaqaanaa garanaye. Saddexdaasi waddaba bare control oo dhowr abaa yaalla. Laamaha amniga oo isku dhafa ayaa halkaasi ku sugan. Laamaha amniga oo isku dhafa ayaa halkaasi ku sugan. Sidey marka ku suurageli kartaa? Sidey ku suurageli kartaa inay baraha kontaroole intaa dhan ay ka soo gudbaan koox hubaysan oo haddana wadata gaadhi waxa weye waxyaaba qarxa laga soo buuxiyey? Gawaadhidu markay gudbayaan waa la baadhayaa, qalabkii baa la hoos dhigayaa, birihii baa lagu jeegaraynayaa, mishiintii baa dhidhidhidhid dhahaysa. Markaaba hadduu qarax iyo xataa bustoolada hadday saaran tahay way sheegaysaa, bustoolada hadday saaran tahay. Bal laamaha amniga qaar ka mida markay xagga usoo gudbayaan hubka waa laga reebaayo, baraha control baa lagaga reebaa. Sidee marka ku suurageli kartaa? Wax laga shaqeeyo, weliba mas-uuliyiin waaweyn baa ka shaqaysay oo waxa weeye soo hagtay oo laamaha amniga dhaqaale ku bixisay oo gawaaridaas waa wax laga shaqeeyey weye. Taliyaal ciidan iyo waxaa ka shaqeeyey mas-uuliyiin sarsaro, weliba Villa Soomaaliya ragga ugu awooda badana ayaa ka shaqeeyaa la dhihi karaa, ayaa ka shaqeeyey baa la dhihi karaa. Run ahaantii wax laga soo shaqeeyey weeye. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hadda tegey xaruntaa CID da ayuu tegey, oo ah goobta laga hago kaamerooyinka ku xidhan wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo dhammaanba kaamerooyinka ku xidhan baraha kontarool ee ciidamadu ay joogaan. Halkaasaa laga hagaa, halkaasaa laga fiirinayaa, halkaasaa wax walba laga eegaa. Gaadhigaas cidda soo gelisay, cidda wadatay, inay nimankan hubaysan gawaari dowladda lagu keenay, waxaasoo dhan halkaasaa laga ogay oo laga hegi karaa. Marka arrintan marka taliyaal ciidan iyo xildhibaano iyo senataro iyo wasiiro in ay mas-uuliyiin sarsare ka shaqeeyeen, arrin iska cad weeye, arrin iska cad weeye. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhimashada iyo dhaawacuna intaa way ka badnaan karaan. Muuqaaladeenna dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.